Warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Language College Hargeysa. Here talking to you is Macalin Mahdi. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaan intiina daawanaysa insha Allah casharkeenii live-ka ee maanta. Waxaanu qaadan doonaa insha Allah cashar yaroo kooban oo ku saabsan dictation. Haddaba dictation ama yeeris si aad u taqaanaanba ayaanu maanta qaadan doonaa insha Allah. 12 erey ayaan idin yeerinaya, marka waxaan doonaya inaad xoogga saartaan dhegeysiga. Hadda waxaa la saaray waxa weeyaan, marka casharkan la qaadanayo, dictationka faa'iidadu leeyahay waa maxay ama yeeriska? Luuqadda barashadeeda waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan adigu inaad wixii aad ku hadli kartid. Labana waxa weeyaan qofkan kula hadlaya inaad fahmi kartid. Kadib baa markaa qoraalka iyo grammarka iyo akhrinta iyo wixii kale lasii gudbaya. Laakiin marka hore waxa weeyaan muhiim inaad qofkan kula hadlaya aad fahmi kartid. Marka dhegeysiga ayaa ugu muhiimsan oo waxyaalaha ardaydana ku adag oo markay luuqadda xoogaa ka bartaan ay isleeyihin meel fiican baad gaadhay, uu qof ajaanib kasoo horbaxo ama YouTube-ka islahaan galo ama war islahaan dhegeysta, warkiina wuu ka boobsiinaya, wuu degdegaya, wuu dhaafaya. Qofkan ajaanibkan ee hortaagan waxaa laga yaabaa lahjad gaar inuu leeyahay, lahjaddaa inay fahmi waayaan ama hadalkiisa si toos uu dhegeysigii qofkaana practice badan qaado. Marka dhegeysigaasaan doonay inaan xoogga saarno. Erey walbaan idiin yeeriyo, tirada ayaan qoraysaa. Marka waa 1, 1 to 12. Marka 1 ilaa 12 ayaanu qaadan doonaa insha Allah. Ereygan saddex jeer baan kugu celinaya. Ereyga saddex jeer markaan kugu celiyo, waxaan doonayaa commentka inaad kusoo qortaan number one iyo ereygiisa. Saddex jeer markaan anigu ku dhawaaqo kadib anaa idiin qoraya. Okay, marka hore saddexda jeer hore ereygaad dhegeysanaysaan, isku daya marka inaad commentka aad kusoo qortaan. Way, let's begin. Number one. Number one, knife. Knife. Macna idin siin maayo, waxaan doonaya idinku inaad fahantaan. Knife. Knife. Waad fahamtay mar male. Knife. Waayahay, haddaba ardayda intay soo qorqoraysaan yareega, marka commentska mobilkaan igala socon doonaa. Marka haddaan hoos yara eego, saas ula socda insha Allah. Waayahay, let's look. Very good. Aad baan idin wada salaamay intana daawanayso oo dhanba. Okay, qaar baa soo saxay, qaar baa yaro qaldeen. Ereyga knife. Knife ayaad qoraysaa, number one iyo knife intaa commentka kusoo qor. Markaa spellingaa la doonaya inaad saxdid. Very good, masha Allah. Okay, knife. Knife markaa saasaa loo qoraya. The K is silent. Kaadaasi laguma dhawaaqayo, so that's the trick. Knife, inta badan ardayda waxay maqashaan NIFE da bay maqlayaan knife, markaa ka baa ku jirta. Inteeda badan soo qortay. Very good. Number two, Wednesday. Wednesday, maalmaha toddobaadka. Wednesday. Number two, Wednesday. Si fiican u dhegeysta. Wednesday. Wednesday. Okay, so let's see. Number two, Wednesday. Marka ardayda commentka soo qoraysa, aad baad mahadsantihiin. Tirada inoo raacaya si aanu ereyga u garano. One waad raacayseen, number two gana raacaya. Number two iyo ereyga Wednesday. Wednesday. Okay, very good. Jazaak Allah khairan. Aad baan idin wada salaamay inta ardaydana soo wada salaamaysaba. Maasha Allah, ka majority waa saxday si fiican. Very good. Wednesday. Okay, marka Wednesday. Wednesday, D-daasa silent ah, daadaas lagu dhawaaqayo Wednesday. Okay, E-da iyo D-daas labadaba waa almost very silent, laakiin soo ku dhawaaqiisa waxa weeyaan Wednesday, waa maalinta Arbacada. Daba ereyga saddexaad, different. Different. Ereyga saddexaad waxaan doonaya inaad qortid different. Different. Okay, different. Different. Okay, Jazakallah khairan. Very good. Number three, different. Number three, different. Okay, waad mahadsantihiin. Very good. Okay, kaa wadi ugu yar adkaadaan arkaya, ardayda qaar baa saxday, qaarna si yaroo kala duwan bay soo qortay. Very good. Okay, not difference maaha, different. Different. Okay. Different saasaa loo qoraya. Soomaalida inta badan ardayda waxay ku dhawaaqdaa different, different, ina way raacayaan, difna way ka dhigaan. Different maaha, waa different, different. Okay, number four, president. President. Number four baan maranaa. President, president. We have a president. President. Number four, president. Jazakallah khairan inta soo qorto dhanba. Very good. President. Number four, president. Very good. Masha Allah. Kan uu iska fudud yahay arkayaa, arday intada badan way garatay. Very good. President. Okay. Number five. Number five. Attention. Okay. Number five. Attention. Attention. Number five. Attention. So let's see if you can write. Very good. Jazakallah khairan. Markaad ereyga soo qoraysaana tirada raaciya. Kii president number four baad raacinaysaa, imikana number five baan maranaa. Attention. Attention. Very good. Jazakumullah khairan. Okay, waad soo saxdeen, ardayda qaar baa in yar yara qaladay. Very good. Okay, very good. Ardayda qaar baa halkaa labada T hal T ka dhigtay. Okay, so attention waa saddex T baa ku jirta. Attention. Very good. Waad fahamteen. Number six, suddenly. Suddenly. Erayadan waa erayo aada u isticmaalkooda aada u badan yahay, marka waxaa la doonayaa ku dhawaaqooda inaad si fiican u fahantaan. Suddenly. Qora markaa number six iyo ereyga suddenly. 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 Okay, very good. Masha Allah. Very good. Okay. Suddenlyna waa isku yaro khilaafay. Ardayda qaar baa laba la ka dhigtay, qaar baa laba da ka dhigay, qaar baa uudii a ka dhigay, qaar baa idii ka saarayba. Marka okay, ereyga waad igu yar adigaan arkay. Suddenly waan arkay arday inta badan ereyga si fiican bay u garanayaan, laakiinse markay qorayaan waxaa laga yaabaa inay spellingkiisa qaldaan ama ku dhawaaqiisa qaldaan. Suddenly. Very good. Intiina kale waad saxday, maasha Allah. Arday badan oo soo saxdaa jirta, arday in badanna way qaladay. Way haddaba aan idin qoro. Suddenly wuxuu leeyahay laba d, maaha laba la. Ardayda qaar baa halkaa hal da ka dhigtay, halkana laba la ka dhigtay, qaar baana xaggaana ida u ka dhigay. Suddenly maaha, waa suddenly, suddenly. Way number seven, ka toddobaad baan imika u gudubnaa. Number seven, no. No. Marka no maaha maya, waxaan doonayaa I know. I know you are my student. I know. Okay. You know my name. I know you very well.
No. Ereyga no. Number seven, no. Jazaak Allah khairan. Very good. صح. Very good. Kaasi khalkhalka inta badan wuxuu keenaa ardayga ereygaasi ma adka, intiina badan waad garanaysaan, laakiinse dadku markay kula hadlayaan inuu qofkani no ku leeyahay iyo inuu no ku leeyahay ma fahansanid. Waxaa laga yaabaa jumladdu baad kasoo dhex saari karta, "I know." Okay, marka waa inaad fahantaa ereygaasi waa la boobsin inta badan. No iyo no waa isku dhow yihin, almost pronunciationkooda waa isku mid, laakiin macnahooda aad buu u kala duwan yahay. Waxaana kasoo dhex saaraysaa sentenceka ama weedha qofku isticmaalay. Intiina badan waad garatay, maasha Allah. Very good. Number eight. Haddaba number eight aan ugu gudubno. Usually. Usually. Number eight, usually. Usually. I am usually in the office. I'm usually at work. Usually. Markaa ku dhawaaqiisa iyo qoraalkiisa iskuma dhow. Usually. Okay, soo qora number eight, usually. Usually. Very good. Masha Allah, intiina badan waad saxdeen. Very good. Very good. Okay. Number nine. Number nine. Although. Although. Number nine. Although. Although. Okay. Although. Number nine waxaa laga doonayaa although. Soo qora. Tirooyinka kalaad soo qortay, maasha Allah. Number nine soo qora although. Although. Number nine, although. Although, also try to use it in a sentence. Markaanu dhammayn isku daya ereyada iyagoo jumladna ku qoran inaad soo saartaan. Although. Although. Very good. Masha Allah. Very good. Intiina badan waad garateen, in yaru mooyaane. Very good. Okay, laba erey maaha, although waa hal erey. Although waa hal erey. Ardayda qaar baana laba la ka dhigay. Maaha laba la. Onna maaha, all weyn. Although. Although. Okay. Although. Although. Marka waxa weeyaan ALTH. Although. Ardayda qaar baa halkaa laba la all, laba all, laba la ka dhigay iyo though. Intiina kale waad saxdeen, maasha Allah. O-na maaha. Xaggaana qaar baa a-daasi ardayda oo a o ku bedelay. Although maaha, although. Number 10 haddaba. Number 10, favorite. Favorite. Laba nidaam baa loo qori karaa, the British way or the American way. So there's two different spellings. There's the British spelling and the American spelling. You can use whichever one you want. We are using the American. Marka ka Maraykanka doonaya idin qoro qaabka Maraykanka loo qoro ama American English. Favorite. Ereyga favorite. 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 This is my favorite part of the job. Or you are my favorite student. Favorite. Okay, isku dayan inaad labada nidaam u qortaan. American way and the British way. Labadana haddaad garanaysid labadaba soo qor. Very good. Okay, labada waad soo qortay, maasha Allah. Ardayda qaar baa Maraykan u qoraysaa, qaarna British. Very good. Okay, in yar spellingka naga yara maqan. Intiina badan waad saxdeen, maasha Allah. Very good. Okay.
The American way is favorite. Qaabka Maraykanka loo qoro. The British way xaggaasaa laga dhigayaa O U. Odaas ayaa U raacaysa. That's the British way. The American way, it's only O. Tusaale oo kale ereyga color. If you write the word color in British English, you use OU. If you write in the American format or the American style, you only use O. Okay? So color is also the same rule almost as this difference between English and British. Okay, this is American favorite, qaabka Maraykanka, American English. Also, American English is a little bit more easier than British English. Wuu ka yara fudud yahay dhinac marka laga eego, waayo spellingkiisa almost wuxuu ku dhow yahay qaabka loo dhawaaqo baa loo qoray. Okay, marka ardayda inta badan anigu manhajka aanu dhigno is American English. Waayo, number 11, number 11, erey yaroo adag baan idin dhigayaa: lucrative, lucrative, lucrative. Number 11, lucrative. Ereyga waxa laga yaaba inaan hore maqal, isku day marka. Lucrative, number 11, lucrative. Very good. My favorite food is soor. Masha Allah, ardayda qaar baa soo dhigaysa sentences. Very good. My favorite food is pizza. This is my favorite time. Jazakallah khairan. Isku day hadha marka casharka laga baxana jumlado badan inaad ka samaysaan. The way you practice is the way you learn the language. So the more you practice, the more you learn, inshallah. Lucrative, number 11. Kaa ciddii garataan eegna marka. Lucrative. Okay. Hal arday baa soo gartay, inta kale weliba way sixi laadahay. Hal arday baa soo dhaxay, soo saxay. Lucrative, lucrative, lucrative marka wax faa'iido leh. Okay, this is a lucrative job. This is a lucrative business. Okay, lucrative. Maasha Allah, intiina badanaad ka yar aamusteen baan arkayaa. Ardayda isku dayeysa lucrative. Okay, waa laga yaabaa ereyadaas inaan iskugu cusubay. Markaa maanta basic baanu qaadanaynay, maalinta dambe waxaanu ka dhigi doonaa kuwa ka yara adag, si ay markaa idinka challenge ugu yar noqoto. Maanta way iska yara fududaayeen, soo ma? Marka maalinta dambe waxaanu qaadan doonaa kuwa ka yara adag kuwan, insha Allah. Lucrative marka waxa weeyaan lucrative, saasaa loo qoraa. Lucrative, lucrative waa wax faa'iido leh. Marka lucrative waa shay ama wax faa'iido leh. Lucrative business, lucrative project, lucrative deal. Okay, very good. Last one, number 12, success. Success erey aada loo isticmaalo, laakiinse boqolkiiba waxaa laga yaabaa 50 si qaldan loo qoro. Success, number 12, kii ugu dambeeyey insha Allah. Success, success, number 12, success. I wish you all the success in the world. I hope you reach a level of success in your life. Success. Okay? Let's see. Very good. MashaAllah. Very good. Ereygaas wuu idin fududayaan malay, intiina badan waa taqaanaan. Ardayba weli in yar, almost 70-80% waa sax. Ilaa 8, 6, 10 arday baa yaro qalday, inta kale 20-ka 30-kiina kale waad saxdeen. Maasha Allah. Okay, maasha Allah, very good. Majority imika almost 30, 40 arday baa soo saxay. Very good. Success. Maybe 15 na waa yaro qaldeen. Haddaba aan idiin qora markaa success. Waa guusha. So we have two C's and two S's. Success. Success. Marka ardayda qaar baa ka qalday, sidaasay ka tageen ama S bay ka tageen. Waa laba C, laba S. Success macnaheeduna waa guusha. Ereyga lucrative-na waa faa'iidada.
This waa guusha. So I hope you reach success. I want to become a successful person. I wish you become a successful person. Okay, guusha. Haddaba intaasay nagu joogtaa insha Allah casharkii imika. Ardayda imika soo galaysa waxaan dula talinayaa inaad casharka iska joojisaan, dib usoo bilaaba si aad uga faa'iidaystaan erayadan, inaanad ka qish ayaan la qishin, laakiinse hore kasoo bilaab casharka, dib usoo bilaab marka live-ka laga baxo, isku dayna inaad qortid insha Allah. Maalinta dambe waxaan qaadan doonaa kuwa ka hela. Aad baan idin salaamaya. Ciddii macluumaad ama information inta badan su-aala soo weydiiya, macna halkeen kaala soo xiriirnaa, halkeen kaala soo hadalnaa, lambarada xagga sare ama xagga hoose lagu qori doono in yar kadib ayaad kala soo hadli doontaa, ama videoga kan ka hooseeya dad yar eegtid WhatsApp lambarada ku qoran baad nagala soo xiriiri. Aad baan kuu salaamaya. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.